Everyone on you.
What the fuck is this? I only have two lines. I kill you, Allahu Akbar.
Take it up with the production company, eh?
Suxufiyiin caalami ayay rabaan Al-Shabaab commando inay wareystaan, laakiin raggaas hadal ma rabaan. Adaa toore waa u jilayna.
And action!
Do you believe your cause is justified?
Hii interview ya GNN ya leader wa Al-Shabab. Umse tunamjua.
Waxaa farxad noo ah sanadkan inuu Ayaanle mar filimku marti noo yahay. Caawa waa premiere-kii oo Somerset House lagu qabanayo. Monday buu u furan yahay public-ga, Isniinta ilaa Jimcaha, ood ka taa Court House Hotel in Central London. Markaas website-kayga taga, Eventbrite-ka laga goosan karaa. 5 casuu soconaya, yuu kaa buuxsamay. Runtii farxad weyn bay nootay Axmed inuu marti noo yahay, uu maaragtay sanadka filimka Ayaanle markii ugu horeyso Yurubka uu Yurub oo dhan yimaado inaanu anaku daafurno. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay.
Runtii caawa soo bandhigitaanka filimka Ayaanle ee London waxa ay ahayd mid cajiib ah. Sida aan filayana, qof walba oo xalfadda ku sugnaa oo daawaday filimka shucuur gaar ah ayay siinaysay, maadaama ay kala duwan yihiin qofku marka uu TV ka daawanayo ama taleefon ka daawanayo iyo marka uu shaneemo saaxiibadii iyo asxaabtiisa iyo dadka uu jecel yahay kula daawanayo. Ta kale cajiibka waxa weeye in filimku yahay filim Soomaali ah iyo sheeko Soomaali ah.
Aad iyo aad waa very relevant. Iminka waqtigan aan joogno arrimo badan oo ku xuseeya ayuu qabta, ayuu ka mujiibaya oo meesha matalaya moogtay matalaantii.
Runtii film aad iyo aad qiimo u leh oo wanaagsan buu ahaa. Anigu film aan galo waxay ugu dambeysay 1981 waan Xamar ku galay, Equatoro waan ku galay filmka. Filmka ixiga aan galay maanta caawa kanuu noqday. Markaan u qiyaaso filmadii aan geli jiray ee runtii aan Xamar ku arki jiray, amba ha noqday Equator, amba ha noqdo maxay ahayd ha noqdo, wuxuu ahaa film absolutely heer sare ah oo sida loo sameeyey iyo sida loo jilayey runtii aad iyo aad aad baan runtii u habsan.
Filimkan wuxuu filimada kale uga duwanaa, wuxuu ahaa filim dareen ah oo dareen xambaarsan, hooyo keligeed carruur korinaysa, qurbo ku nool, dhaqaale darro iyo maaragtay saboolnimo, in dhallinyaradeena looga faa'iidaysto faqriga, macnaha dareemo kala duwan oo xanuun badan uu runtii xambaarsanaa. Walaahi waxaan ku waanin lahaa Soomaalida London degan inay daawadaan, khaasatan waalidiinta, sababtoo waxay ogaanayaan meelaha ilmaheena ay ka jilicsan yihiin laga soo geli karo oo dhaqaalaha ugu horeysa faramarnaanta ilmaha in laga ilaaliyo, xaaladoodana lala socdo.
It was really good. I really enjoyed it. It's very hard to watch. I normally try to avoid like thrillers and stuff, but it really showed the hardships that a lot of Somali men are facing, but also what a lot of Somali women are facing, because ultimately at the end of the day, it's them that's left to pick up the pieces. And we saw that at the end of the film when it was the mum and the sister who are left by themselves. But also when they were protesting against what was happening, it was all the women. There were no men present. And so it was really hard to watch. I feel like it brought a lot of stuff to light. But ultimately, it was a very good film, and I feel like people should definitely go watch it. Definitely come watch on Monday. I'll be doing the Q&A after the film and asking some questions that really came to my mind when I watched the film. But also, I feel like Somalis everywhere should watch it, because it's not just Somalis in Kenya that are facing what they're facing. It's Somalis wherever they are, be it in the UK, be it across Europe, or be it in the States. So I definitely feel like it's something that we should all go and watch and all support.
Ayaanle waxa weeyaan waddooyin badan buu u furayaa ama uu u furay filmaanta Soomaalida mustaqbalka soo socda haddii Ilaahay yidhaahdo. Dhiirigelin badan ayuu siinayaa mataqaanaa dhalinyarta mustaqbalka ee filmaanta samaynaysa in ay ka hadlaan ama ay sameeyaan mawduucyo ama topicyo markaas mataqaanaaye aad iyo aad u adadag, mataqaanaa isla markaana muhiim bulshada u ah in ay arkaan ama ay la socdaan marxaladaha bulshada dhexdeeda ka jira iyo say mataqaanaa hawluhu u socdaan. Waxaan odhan lahaa soo wada baxo filimka daawada oo taageera.
Yow, farxad dareemaya. Midda kaleeto, filinka inkastoo laga dhigay New York iyo Minnesota, aniga maanan joogin. So sheekadana filinka waxaa waaye Kenya, ma garanaysaa? Soomaalida Kenya joogta intooda badan waxa ay Soomaalida Kenya situationkay garanayaan, maogtahay? And then waxa waaye maalin kasto oo ku dhaca way garanayaan sheekada. So marka la daawanaysa way ka duwan tahay, because hadal kasta oo la dhaho waxa waaye micnuu samaynaya, ayaga way garanayaan. Laakiin marka inta la keeno dadkan inta ma yaqaanaan, ma garanaysaa, waxaa ka dhaca Islii, booliska waxay sameeyaan, Proboxka, waxaan oo dhan ma yaqaanaan. Marka excitement ay ahayd bilowgii, dadkana aad ay oga heleen. Anigana muxuu ahaa, maadaama dadka ka heleen, naftiga farxad ay tahay. Warniya wax badan aan lagu wareeraya, filimka intee ka daawan karnaa, filimka intee ka daawan karnaa? Xataa inkastoo Netflix filimka uu ku jiro, dadka jooga UK access uma laha. Marka 5 cishaan ugu talagalnay oo laga bilaabo 23-da bisha Isniinta oo premierekiisa ah iyo ilaa iyo muxuu ahaa 27-ka san jeclahay. So marka waxaan dhihi lahaa reer UK, fadlan oo fadlan, kaalaya support gareeya. Filimkii aad raadinaysayna maanta waxa uu yaalaa London Green hortiisa. Waxaan rabaa inaad soo buuxisaan howlka, aan arko dareenka Soomaalida UK oo aanan ka warqabin inta badan xaaladda Kenya sida ay tahay. So waxaan dhihi lahaa kulligeen, please imaada. Mar dambana ay soo weydiinina filimka gorma la keenaya UK.